Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo galbeedka, aan idhaahdee gobolka Tigreega, dagaaladii shalay ka dhacay magaalada lagu magacaabo Humayra iyo sababaha halkaasi ay u weerareen xogaga TPLF. Xoga ayaa kasoo baxay. Geesta kalena waxaynu eegi doonaa inta barnaamijku socdo magaalada Dhese oo iyadana la sheegay in cagta la mariyey, islamarkaasina wixii yaalayba la qaatay. Yaa qaatay? Barnaamijka ayaad ka ogaan doontaan cidda meeshaasi bililiqaysatay ama boobtay ee aan waxba kaga tagin, sida ay xoguhu sheegayaan. Taariikhdu waa 15-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen ama Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur.
Waay, bal hadda ka waran dhinacan Humeyraynu aadaynaa. Shalay waan ka warranay in dagaalo culus shalay halkaas ay ka dhaceen, isla markaasina maaragtay kooxda TPLF weliba weerarka ay lahayd, sida xoguhu ay sheegayeen. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo Ethiopian iyo kuwa Eritreyaan ayaa iyagu, sida la sheegaya ama xogtii hore aan ku ogeyn, ku sugnaa deegaanka Humeyra. Waa meelaha ciidamada Eritreyaanka ay ugu xooga badan yihiin sida la sheego, waa xuduudda Suudaan iyo maaragtay Ethiopia, gaar ahaan gobolkaasi Tigray ay wadaagaan. Maxaa u dambeeyey xogaha halkaasi laga helay reer galbeedka, xogaha kasoo baxaya dhinacooda oo dabcan xogta ugu badan ee aan ka xigan doono noqonaysa? Maxaa u dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay mar kale, saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, gobolka Wolket, gaar ahaana magaalada Humera ee istaraatiijiga, shalay wararkeeni waa inaga kusoo tabinay in dagaalo adag oo aan waxba laysu reebanin ay dhinacyada ku dhex marayeen. Dagaaladaasi waxaad moodaa in durba soo gabagaboobeen. Weerarka waxaa lahaa xoogaga TPLF oo dhowr jiho ka weeraray deegaankan Humera oo ay doonayeen in si kama dambeysa ay uga saaraan ciidamada dowladda iyo xulufadooda, ama ha noqoto kuwa Eritrea ama ha noqoto maleeshiyaadka Amxaarada iyo dadkii kale la socday. Isku daygaasi TPLF-tu ay ku dooneysay inay ku qabsato Humera, qorshahoodu dabcan waxaa la islahaa, waxaan u malaynayaa dabcan inay rabeen inay halgelin ay cagta kusoo mariyaan oo wixii ay ka rabeen halkaa kasoo samaystaan. Tii waa la isu dacareeyey, wayna suroobi weyday. Weerar saf ballaadhana ee aroortii hore ee maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo habeennimadii habeen hore ahayd buu soo bilowday dagaalka goosgooskiisa, laakiin weerarka rasmiga ah waxay qaadeen subaxnimadii shalay. Saacado badan oo lagu dagaalamayay deegaanadaasi ku hareereysan Humera oo ka tirsan gobolka Wolket ee xiga dhanka Suudaan xuduudeeda, xoogaga TPLF way u suuroobi weyday in ay ujeedkoodii marka horeba ay weerarka u qaadeen ay ka salgaadhaan. Waxaa soo baxaya xogo hordhaca oo hadda sheegaya qorshaha ay rabeen in TPLF ay ula wareegto magaaladan muhiimka ee Humera inay ahayd in ciidamo fara badan oo TPLF ay leedahay oo loo tababaray ay ku sugan yihiin gudaha Suudaan. Waxaa ku eedeeyey wadamo heer galbeeda in Suudaan ay sii hurinayso colaadda waqooyiga Etoobiya ka socota. Waxaa kale oo iyaduna jirta xanta ah in Suudaan iyo TPLF ay isku wanaagsan yihiin. Intaasoo dhan marka laga yimaado, magaaladan Humera waa marin muhiim ah oo istaraatiiji ah oo wax kasta oo ay rabaan, ama ciidan ha noqoto ama hub ha noqoto ama maxaanku idhahdaa tashiilaadkii kale ha noqoto, wax kastoo ay TPLF rabto oo ay dalka dibadiisa iyo dad saaxiibadeeda kale ka rabto ay kasoo gashan karti. Nurow, marka Humera TPLF way ku adkaatay. Ujeedka ugu weyn ay halkan markii horena u weerareen waxay ahayd, sida ay falanqeeyayaashu hadda ay aada u lafagurayaan, ciidamadan Suudaan ka jooga ee faraha badan in ay gudaha deegaanka Tigreega soo geliyaan, maadaama culays badani oo hadda gudaha Tigreega uu ka jiro. Waxaynu ogeyn in ciidamadii faraha badnaa ee ay ku daabuleen deegaanka Amxaarada iyo Canfarta ay dagaalo xoogan galeen oo ay dhibaatooyin badan soo gaadheen. Waxaa kaloo aynu ognahay in dhalinyaro fara badan oo horleh ay gudaha deegaankooda ay ku tababarayaan, oo ay madaxweynaha gobolkaasi Tigreega Debretsion uu hadda ku dhawaaqayay in dhalinyaradu ay iska xaadiriyaan xeryaha ciidamada lagu tababaro. Marka hadda waa xilligay ugu baahi badan yihiin ciidamo dheeraad ah oo ay howlgallada qayb ka noqda oo dowladda dhexe la dagaalama. Waxaasoo dhanse waxa uga muhiimsan waxa weeye marinkan muhiimka ah Humera inay noqoto wadda ay caalamka iyo saaxiibadood ay u maraan. Ugu dambeyn, dagaalka Humera maanta waxba kama jiraan, waa soo gabagaboobay.
Dhagaha lagu soo dhuftay, dhufaysyo dhaadheer baa loo qotay, looma cararin, cagaha dhulka loogu soo dhuftay.
Yaa loogu dhuftay?
TPLF dib baa loo soo celiyey.
Waay.
Qorsh.
Ciidankiina?
Ciidankii dee meeshiisi weli Suudaantiisi buu joogaa. Suudaan laftirkeedu weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaa xuduudda ay la leedahay Etoobiya, oo dhaqdhaqaaqyo weliba muddooyinkii u dambeeyey aan sidaa u jirin yaa hadda ilaa shalay iyo soo cusboonaaday. Waxayse ku andacoonaysa waxyaabo kale oo iyaga Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeyay oo ku saabsanaa dhanka muranka xuduudda, laakiin lamana xaqiijin kara si rasmi ah ciidankaasi Suudaan ee ka dhaqdhaqaaqaya xuduudda in ay ku xidhnayd arrintan kale ee ciidamadan Tigreega la sheegaya in gudaha Suudaan ay ku sugan yihiin, inay isku xidhan yihiin. Labada arrimood lama xaqiijin karo, laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan xagga Suudaan waa ka jira. Damacaas ahaa in TPLF ciidankaa soo gelisana hadda dib uu u dhacay, maadaama oo ay furintii dagaalka jebin waayeen durba, maadaama ay hadda toosh lagu ifiyey oo xaaladan ay si guud hadda caalamka ugaba hadlayaan oo lagu eedeynayo Suudaan in TPLF ay si cad ula safan tahay, ciidamo iyo tashiilaad kalena ay ku taageerayso TPLF-ta. Sidaas darteedna inta ay xiisadaasi taagan tahay laga yaabo in xagga Suudaan laftirkeeda la go'aamiyey in laga gaabiyo arrinta. Haddana si kasta isku soo duuduub, dagaalkii Humeere ee aynu shalay soo tabinaynay ee ahaa mid aad u adag oo muddooyinkii ugu dambeysay aan ka dhicin meelahaasi wuxuu u muuqdaa in uusan maanta jirin.
Waay, waa mahadsan tahay. Dhinaca reer galbeedka war bay soo saareen, maxay sheegeen?
Suudaan ayay digniin u direen in colaadda dalka Etoobiya ka jirta aysan faragelin ku samaynin. Ciidamada naxantoodu way soo baxda.
Kuwana oo TPLF.
TPLF ee gudaha Suudaan lagu tababarayay. Marka fariintaasi Suudaan loo diray ee ahayd in aysan faragelinta ka dayso ciidamada Etoobiya iyo arrintan hadda soo baxday wax badan buu ka bedelay qorshihii marka hore diyaarsanaa. Qorshaha marka hore diyaarsanaa wuxuu ahaa in ciidankaasi lasoo geliyo xoog iyo xeel midii lagu soo gelinayaba. Dee Suudaanna ma saaxiib dhow inay yihiin oo ay dowladda xukuumadda Abiy Axmed ay ku kacsan tahay oo dagaalo ay dhex mareen, cid waliba way ogeyd. Wixii reer galbeedku ay ku canaananayaan ay leeyihiin madax tuska ay leeyihiin ka daana, iyadana awal horeba intaa waa la dhihi jiray oo hadda TPLF laftirkeeda ammaan dhaweyta lalahaa yaa markii ugu horreysay la eedeynayay oo xadgudubyo lagu eedeynayay oo xag yar madax tus yay iila muuqataa. Laakiin marka laysu soo xoorxooriyo, qorshihii dhabtahaa ee laga rabay Humeere ee socday wuu socon waayay.
Way, waa mahadsan tahay. Waa ogaan doonaa bal qorshaha xiga ee dhinacan magaalada Dese. Waxaa la leeyahay waa la bililiqaystay ama cagtaa la mariyey oo waa la boobay. Yaa boobay oo maxaa ka dhacay halkaas iyada? Muxuu ka haynaa?
Niyahow, kii ciidamada Etoobiya haystay muxuu ahaa warkii uu sheegaya uu lahaa nimanku waa daanyeero TPLF-to, wax run ka dhigaya yaa ka dhacay Dhese. Xitaa xaarkihii korontada ee leyrka yaa laga gogoostay.
Yaa gogoostay?
Balaayo wixii ku dagaalamayay. Waxaa la leeyahay magaaladii Dhese ahayd hal dukaan oo furan oo aad wax ka gadan karto kuma yeedho. Xarun dhan oo ganacsi bayna ahayd, magaalo dhan oo duulaysay ahayd. Haddana albaabadaa la isugu wada laabay, shay shay lagagama tegin. TPLF markay kasoo baxaysa way soo guratay. Kuwii ka dambeeyey ee faanoodii iyo amxaaradii iyo militarigii iyo wixii iswatay iyaguna gaajaysnaashow, iyaguna dukaamadii way ku habsadeen. Intii Waxba ma yaalaanba, magaaladii gaajaa loogu dhiman rabaa.
Meesha waa la kala qaatay wixii yaal. Marka maa labadii qolon baa kala qaatay?
Kuwii kasii baxayna waxbay kasii qaateen, inta saayidoodii bay kasoo qaateen. Kuwii soo galayna soo dhaweyntoodii bay ka qaateen. Dukaamadii marka waa faaruq, albaaba.
Maxaa ku hadhay meesha marka?
Waaba eberba. Waxaa la burburiyey xitaa xarkihii leerarka iyo korontada. Waxaa la burburiyey xarumihii caafimaadka. Waxaa la burburiyey isgaadhsiintii. Waxaa la burburiyey oo la boobay.
Waxa ma la burburiyey mise waa la qaatay? Ilaa waa kala gaar.
Qaarna waa kaabayaashii dhaqaalaha iyo magaaladu wixii ay ku kala socotay oo ama qoladan kasii baxaysa ee Tigreegu ukas ha u burburiyaan oo laydharkii iyo isgaadhsiintii iyo wadooyinka muhiimkii iyo waxa ha noqoto, isbitaaladii iyo meelihii ganacsiga ha noqoto. Waxna waa dad baahiyeysan waxay horey usii qaateen. Waxaan kaabayaasha dhaqaalaha ah ee maxaan ku idhahdaa magaaladuba ku kala socotay ee laydharku ay ka mid yihiin, isgaadhsiintii ka mid tahay, TPLF-ta lagu eedeynayaa markay sii baxaysay. Iyaga wixii ku dhacay bay ka jarayaan deegaanka Tigreega. Markii Kuwan kalena xarkabas iyo horumarka kagama tegin TPLF.
Kuwan kalena maxay qaateen?
Iyada laftirkeedu sahay ay kasii qaadatay. Kuwan cusub ee yimidna iyaguna soo dhaweynta ka qaateen, cagtay mariyeen. Calaa iyo xaal, magaaladii Dhase ahayd hal dukaan oo furan oo wax quman laga helay oo laga gadan karo ma jirto. Waana furin dagaal oo magaalada waa ka go-an tahayba dalka kale.
Dadkii deganaa ee waxa lahaa.
Dee gamcahay dhunta kula jiraan, magaalada iska fafadhiyaan oo daawanayaan kolba qoladii guranaysa alaabta.
Yaa ku sugan hadda?
Ciidamada dowladda.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya.